Marwada madaxweynaha ayaa soo qabanqaabisay kulan looga hadlayay sidii haweenka ay u heli lahaayeen qoondada siyaasadda ee 30% ee ay haweenku leeyihiin. Seynab Maxamed Aadan ayaa warkan noo soo dirtay.
Kulankani isugu jiray afurka iyo cashada oo ay marwada madaxweynaha dalka Maame Zahro Cumar Xasan ay u sameysay haween isugu jiray xildhibaano, ururada bulshada rayidka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ganacsato ayaa waxaa looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah ee loogu talagalay haweenka. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka oo jeediyey hadallo kala duwan ayaa sheegay qaabka haweenka ay ku heli karaan siyaasadda iyo qoondada loogu talagalay.
Kaliya aan ku dhiirino gabdhaha naloo doorto ama naloo dooro doono inay u shaqeeyaan gabdhaha, inayna qabiil u shaqeyn.
Inay baarlamaanka noo baasgareeyaan ama ay ansixiyaan kadib, insha Allahu tacaala, 30% keliya maaha meesha aan ka rabno inaan xildhibaan ka noqono keliya maaha. Waxaan rabnaa inaan noqono wasiir, waxaan rabnaa inaan noqono janjirayaal.
Xaqdaraa nagu dhacday doorashada hadda ka horreysay. Sidii loo maamulay ma fiicnayn. Waxaan kuwootada aan u lahayn nalama siinin. Sanadkan annaga inaan kuwooto iyo wax la mid ah aan ku doodno ma aha. Waa in waxa xaq aan u leenahay iyo wax ka badan aan helnaa.
Xildhibaan Biibi Khaliif oo ah gudoomiyaha guddiga haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa haweenka u sharaxday sida ay haweenka ku heli karaan qoondada siyaasadeed ee 30%-ka ah.
Meeshaas dhowna anaga nagu xiran tahay. Inta gabdho hadda meeshaan fadhiso, Soomaaliya waxay ku qaybsatay qabiilay, waxay ku qaybsatay 4.5. Gabar kastoo meeshaan fadhido waxay og tahay haddii qolada ay ka tirsan tahay baarlamaanka ay gabdho kuleeyihiin iyo haddii kale. Qofkaan kulahayn waa is og yahay. Qabiilkiis waa inuu ka keenaa, waa inuu la mataqaanaa dagaal geliyaa, waa inuu mataqaanaa dhiirigelin siiyaan, ay dhahaan anaga gabar ma qabno, waa inaan gabdho helnaa.
Dhinaca kale, marwada madaxweynaha dalka Maame Zahro Cumar Xasan oo soo qaban qaabisay kulankan ay isugu yimaadeen haweenka kala duwan ayaa marka hore ka hadashay safarkii uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwada ay ku tageen xeryaha Dhadhaab oo ay qaxooti badan oo Soomaali ay ku sugan yihiin, waxayna ka sheekeysay wixii ay kala soo kulantay qaxootiga halkaasi ku sugan.
Annaga iyo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya waxay tageen Dhadhaab, waxay tageen Nairobi. Dhadhaab keliyaate maahane, intaasoo waxa weeyaan phase two, phase one, phase two waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Laakiin de anagu xeryihii markaas intaan baabuurka kusii aragno, dariiqa kusii marnay iyo intaan u tagnay, Dhadhaabaanu istaagnay. Runtii Dhadhaab markaanu istaagnay waxaanu ku aragnay Soomaali aada u fara badan. Waxaabad is leedahay runtii Soomaali oo dhani waa tan, Soomaali maba Soomaali kale maba jirtaa is leedahay.
Ugu dambeyntii, marwada dalka Maame Zahro Cumar Xasan ayaa shaacisay in ay garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxayna ku dhiirigelisay in ay mar walba ay ku dadaalaan sidii ay ku heli lahaayeen qoondada siyaasadeed ee loogu talagalay, ayna ka mid noqon lahaayeen siyaasiyiinta.
Gabdhaha xildhibaanada runtii waxaan rabnaa inay soo noqdaan. 40 baanu ku lahayn, 40 400 ka qiimo badanaan ku lahayn, inay Ilaahay idinkii soo noqdaan, qaar kale oo dhabalana aanu helo. Mar haddii 4.5 wax lagu qaybiyey, waxaan rabnaa in aan maaragtay qof waliba siday maaragtay qofka kale ay maaragtay ay uga ama maaragtay oday xiga ha ahaatee ama cid kale ha ahaatee inay maaragtay aan xoogga isla wada saarno. Hadday ayan tabar haynin oo wax kale ay tabanayso ama dhibaato kale ay haysana, inteenaan aan isugu tagno, dhibku nagu noqon mayso Ilaahay idinkiis. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, xildhibaanada qaas ahaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.